Soomaalidu waa indha ku garaadlayaal, waana dad aad u garaad yar una aragti yar. Hadda ninkan dhalinyarada ah fitnada ama musiibada reerkiisa ku habsatay waxaa laga yaabaa inay meel dhow ka fiirsanayaan, meel dhow ay leeyihiin: "Gabadhan, alla gabadhan mustaqbal ma laha miyaa? Maxay qof jecel saa ugu silcinaysaa, ugu rafaadinaysaa? Maxaa sidaan?" Asaga kuwaa fiirinaya waxay leeyihin: "Ninkan jilicsanoo daalanoo maalin walba naag baa qooraha igoysoo gacan bay iga jabisay leh." Laakiin qofkii labadan qof historically afkooda waxay ka soo baxay shalay waxa anaga noo sheegayeen dib u raaca, wuxuu ogaanayaa reerkan musiibada iyo fitnada ku habsatay number one inuu ninkan dhalinyarada kow ka yahay bay fahmi karaan. Haddaba waa maxay ninkan fitnada u geystay? Ninkan dhalinyarada shalay gabadhan nin baa qabay intaysa asaga isbaranin. Markay isbarteenna ayadoo la qabay isbarteen, waa la isjeclaada. An waxa ii sheegtaan dhaqanka iyo diinta meel ay uga jirto in naag la qaba aa isjeclaan kartaan. Kadibna wuxuu ka dhaadhacsiiyey inay ninkaa iska soo furto. Isagaaba afkiisa kaale waxaan ku iraahda: "Iska soo fur ninkan, aniga adigana aan isku yaacano." Soomaada garan sidii bay samaysay. Haddaba diiniyan haddii naag intaa ku dhahdid ninkaa iska soo fur aan isguursano, ay iska soo furta ninkeedii, kuma nikaaxsantid. Waxayse kugu nikaaxsamin maxaa yeelay reerkaasoo dhanba wuxuu u burburay inay naagtaas adiga ku hanato. Soo nikaaxaas ma jiro, nin kala calman kara ma ahane, adi ma calman kadhid. Laakiin ninkan shuruucdii qawaaniintii oo dhan buu dhaafay, gabadhii asaa isku bigaareeyey. Hadda maxaa ka rabtaa? Haddii Ilaahay baa sun uga dhigay ku dhimaa la yiri. Marka god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidaa moogdi. Sidee aniga gabaraan shalayto reerkaaga soo burburi ku iraaday oo habhab intay tiraahday reerkeedii soo burburisay, aniga comfortable maba dareemeen be, bustahaas dhahan maba iga celiyeen maaline, saasaan waardiya ugu jira lahaa 24 hour. Dulmigii aa ninka walaalkaaya ka gashay iyo inaad reerkiisa burburisay, aakhiro iyadoo la gaarin ifkaaba lagaaga jara, ma garateen? Anuguna hadda arrintaan la yaabi mayo. Qof walba oo arrintaa balaan garaynaya naqshada noocaasa ku jira iyo xariif kasta oo isle naag baad ku raaxaysan doontaa intaad ninkeedii kasoo furtid, ku hagaagi mayso. Ogow, ku hagaagi mayso. Xaliimaday taa u shaqaysana u hagaagi mayso ayada laftarkeeda, because ninka caqliga le wuxuu leeyahay: "Naagtan aan shalay ninkaa kasoo gurigan ku jiri kara maaha, gurigan alaabteeda waa inay ii xirxirnaataa markaas, anytime ba ana laygaga dhaqaaqi karaa." Soomaada garan marka.
Run meel dheer aan wax ka eegno, caqligana ha shaqeeyo. Muuqaalkii ugu horreeyey ee isku dhaca Miss Unsi Cabdifataax ayaan kaga hadlo. Waxaan idhi Cabdifataax horta waa yara doqon baan u malayn, sababtoo ah ninka gabar la qabo reerkeeda intuu kasoo kaxaystay, weliba keensaday gurigiisa, oo weliba reerkii ninkii yani waxaa weeye laga soo kaxaystay, isagoo u jeeday gabadhi intii lasoo kaxaystay lagu yidhi ninkaa iska fur. Sheekada horta waxay ka bilaabatay inaad la socoteen moogi, live baa la iska shukaansaday. Sheeke intaan hadda kasii dheer oo Miss Unsi oo kasoo baxday xaruntii dhaqan celinta oo banaanka timidna waa idiin hayaaye, laakiin sheekada maaro inaan dib idiin xasuusiyo. Horta wiilkan haddeertaan ka hadla oo runna ah, Cabdifataax gabadha markuu soo kaxaysanayey uu weliba yani waxaa weye Miss Unsi isbaranayeen, live baa laisku dhex bartay. Ha la isku dhex barta muxumee liveke gabadhan waxay rabto inay ciyaalka dhaantada ay noqoto, maadaama Cabdifataax uu yahay dadkan dhaantada tutumo. Group dhaantay ku biirtay. Shuruucda groupka dhaantada u taalo reyneri waa yaqaanaan, dhalinyarada badan dhaanta tunto way yaqaanaan. Shuruucda u taala dhaantada gabdhaha kusoo biiraya waxay tahay haddii mid ka mid ah memberada, yani waxaa weeye kulay dadka memberka ah ee tiimka ka mid ah, mid ka mid ah hadduu maanta ku damco, mise ha noqoto yani waxaa weeye meher xalinta ha noqoto, mise guur ha noqoto, mise macaasi kale ha kaa yeesha ha noqoto, ma diidi karti. Shuruucda u taalo dhalinyarada dhaantada tunto ee dalka, weliba hadda kuwa Nairobi jooga hadda aan arkay, shuruucdooda taas wey. Haddii maanta uu ku dhaho aarka anaa ku rabaa, haddaan maanta aan dhaho yani waxaa weeye gabar ay tirahdo aarkaan rabaa, ma diidi kari, waa qasab. Mise tiimkaas kaaga baxayaa mise gabadhaasaan yeelayaa. Haddii ninka sidoo kale gabadh u damco, ma diidi karto, waa inay yeeshaa. Waxyaalaha marka sababa waxay tahay Miss Unsi dabcan waxaa ku jiray ah tiimkaas inay kamid noqoto, laakiin ayadoo reer leh ayay macnaha bilowday inay samayso xiriir wadaag, inay la samayso Cabdifataax. Cabdifataaxse wuxuu noqday doqon, doqon wax magaratuu noqday. Macnaha nin buu kasoo watay xaaskii uu qabay oo guri u joogtay oo iska biilanayo, yani uu leeyahay gabar baa guriga ii joogto. Maalintay wacduun ku tiri: "Waryaa, wax makuu sheega? Asalaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Haa, war waxaan rabaa inaan kala tagno. Oo maxaa jiro? Kuguma qanacsani.
Bal fiir, waxaa Cabdifataax wuxuu rabaa inuu ku liibaanuu rabaa marka haawo. Marka sidee? Bal Cabdifataax noo sheeg, noo sharax bal arrintaa. Intaa waxaa dheer, Cabdifataax magaalada Muqdisho ku sugan yahay, weli kamuusan tegin. Maalin dhaweyd wuxuu yidhi bistoolada madax laiga qabtay, oo wuxuu yidhi waa lay dili rabay, oo waxaa yidhi gabadha fur mise naftaada, yacni furin mise yani waxaa weeye naftaada ayaa lagu yidhi. Uu yidhi hatii uu ka sheekeeyey, gabadhii waan furay, labada daqo u dambaysa waan siiyey uu yidhi. Horta gabadha culamada waxaan weydiinayaa, haddii Cabdifitaax uu yidhi gabadha labada dalqa waan siiyey oo waan furay uu yidhi, horta ma ka furantaa? Horta ha laii soo sheego si yani waxaa weeye sheeko ahaan uga sheekeynaye, bal may ka furantaa? Ha la iisoo sheego. Mideeda kale, Cabdifataax magaalada Muqdisho ku sugan yahay, wiilkiisi waa loo diiday inuu arko. Miss Unsi waa laga kaxeeyo. Markuu furo kadib waxaa la geeyay xarun dhaqan celin ah. Maantay dib usoo raajacday. Waxay tiri dhibaato badan kadib, hadday kusoo qoray TikTokeda, dhibaato dheer kadib, alxamdulilah, bannaankaan joogaa. Waxay kala jeeday bannaankaan imid dhibaato dheer kadib. Marka sheekada meesha ku jirtaa waxay tahay marka oo inaan idin fahansiiya aan rabo, Cabdifataax magaalada Muqdisho muxuu ka dhaxayaa? Se gabadha hadduu furay, reerkiisi uu leeyahay reerkaygaan rabaa inaan aado, muu u taga reerkiis? Reerkiisii muu u tago magaalada Muqdisho? Ilan ciduu ka yaqaana ma lahane, waa tii uu shalay cabaadayey. Muu u tago oo weliba reerkiisi dhex joogo? Waa su-aal isweydiin mudan. Midda kale idin weydiinaya waxay tahay, horta arrintan arrin waxay u eg tahay prank ah ee weliba attention looga raadinayo bulshada Soomaaliyeed. Miss Unsi dadkeedu waxaa la yidhi dhaqan celin bay geeyeen, meel xarun goobay geeyeen. Goobtay geeyeen waxaa loo gooyay warranty ah, yacni 3 sano inay meeshaas ku jirayso, 3 sano inay meeshaas warqad waxaa loo gooyaa xarunta inay ku jirayso. Hooyadeed baa qaylisaan maqlay, laakiin wiilashu waxay ku dhaheen 3 sano ku jiri mayse. Xoga sida xogaha hoose aan ka helno waxay tahay inay yani ku dhaheen 3 sano ku jiri mayse. Maamada waxay ku dhaheen 3 sano ku jiri mayse, bil iyo yani waxaa weeye ee dhowr koo bilood ay ku jiraysaa, u yara kaadi. Waayo Miss Unsi waxaa la yidhi Cabdifataax markay saa u kala tageen oo weliba laga furay, waxay wacdaa la yidhi ninkii waxaa weeye sida la sheegay magaalada Nairobi markii kasoo tegaysa kasoo qaaday, tigid kasoo bixiyey, intay umusha ahayd kafaala qaaday, intaasoo dhan reerkeedana ka codsaday inuu guursan karo ayada, oo weliba aad ogeydeen inuu yidhi waxaan doonayaa in Miss Unsi la siiyo, oo weliba yani loo ogolaaday inuu gabadha guursan karo. Intaasoo dhan marka waxaa dheer Cabdifataax inuu gebi ahaanba ilaa haddeertaan magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Miss Unsi waxaa leeyahay way soo baxday. Haddaba marka maxaa dhici doona marka? Next maxaa xiga marka? Maxaa next xigo? Sidoo kale Cabdifataax waxaan arkaa dhar ciidan oo boolis soo qabo, gaariyaha ciidanka isku sawirayo, yacni magaalada Muqdisho unukaa iska leh isagoo laan arkay. Magaalada Muqdisho shalay markaad qeyliyeysay, weliba afka afuranaysay oo aad lahayd magaalada Muqdisho yani waxaa weye waa magaalo aan ku dhibaataysanahay, waa magaalo aan ku tabaaleysanahay, cidna kama aqaano, yani cidii taageertaan rabaa shalay markaad lahayd, yani waxaa weeye cidna intay gacanta qubato xoog waxba kaama sheegsiin. Waa hadalaad garataan umalen kolley. Sida saxiixana waxay tahay Cabdifataax iyo Miss Unsi waa laba qof oo yani waxaa weeye is og, iska warqabo, doonayaana in maanta yani waxaa weeye labadooda ay yani noqdaan laba shaksi oo yani aan dhihi karno waa laba shaksiyo yani nolosha in maanta ay dadka sida ayaga isleeyihin waxbaad yani waxaa weye aad kaga samayn kartaanoo xag dhaqaaliya, xag baalkii aad kaga samayn kartaan isleeyihiin, ayay doonayaan wax kaga helaan. Laakiin arrin socon doonto oo waxaa weeye aan lagu sii waari doonin u eg tahay markii la arkay in reerkii cidla lagu noqday oo la heli karin. Yani waxaa weeye maanta xagga markay noqoto dhaqashada, maxay aheeday ii sheegay, reerka uu isagana reerkiisa dhaqan karin, iyana aysan haysanin waxaa weeye wax maanta ay ku taamto ay dhahdo waxaanan maanta reerka ku dhaqanaynaa aysan haynin, oo la yidhi reerkiin waa idinku keligiin, adinkaa dhaqanaysaa lagu yidhi, ayay labadooda cidlo soo istaageen. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay Cabdifataax iyo Miss Unsi warkooda ani war aan asmacay oo weliba aan ku qancay iyo lama eko. Bal wixii ka soo baxo dib baan idinkala wadaagi doonaa. Maqalka meel gaarsiiye.